Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa deeq soo gaarsiiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kowsar Xaaji Dahraan iyo Ifraax Dhoore Cali oo ka mid ah haweenkii soo gaarsiiyey deeqdan ciidamada qaranka Somaliland ayaa hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan u salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Anagoo saaka ku booqanay xaruntoodii weyneyd oo ku taalay, waxaana u sameeyey hadiyada oo kaloo qurbajoog uu soo dhiibtay. Insha Allah taa inta ku badanna waanu ku heli doonaa. Aad baan u hambalyaynaa ciidanku meel kastay joogaan. Waxaan leenahay gobonimo iyo guul baan idin rajeynaa, insha Allah bismillahi kariim. Alaabtaana naga guddooma, waananu idin iman doonaa insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad.
Ciidanka militariga qaranka ayaa mahadsan. Hadiyad baanu u sidnay, waanu u keennay. Waxaananu leenahay marna qaranka ha u biqina, wax waloo inaga tega dib baa loo soo celinayaa. Ha guulaystaan ciidanka militarigu, ha guulaystaan, ha guulaystaan ciidanka Somaliland. Aad iyo aad baan bulshada reer Somaliland iyo ciidanka Somaliland u salaamay.
Sidoo kale Cabdikariin Maxamed Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada qaranka Somaliland oo deeqdaasi ka guddoomay ayaa ka mahad celiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen ciidamada qaranka Somaliland, isagoo xusay in mar kasta ay garab taagan yihiin guud ahaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, si weynna ugu mahadnaqay.
Alaabta iyo hadiyadda aad noo keenteenna waan idinka guddoonay. Wallahi aad baad mahadsantihiin. Intii soo baxaysana halkay ka soo saaray Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Waa tiidii ku horeysana noqon mayso, tiidii ku dambaysana noqon mayso, insha Allah biidnillahi kariim. Sida aad u socotaan eed u noogu keenteen ayaa wixii dambena noogu keeni doontaan, insha Allah, haddii Allah yidhaahdo. Aad baan idinka mahadnaqaynaa hadiyaddaadna soo gaarsiiseen.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Telefishinka Qaranka Somaliland.